Rag hubaysan oo la sheegay inay ka tirsan yihiin Daacish ayaa waxa ay weerar ku qaadeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, meel ku dhow xerada Afisyooni, halkaasi oo si weyn ammaankeeda loo ilaaliyo. Ragga weerarka geysta ayaa la sheegay inay ka gudbeen dhinaca Marina Gate ee Iskuul Bolosiya, islamarkaana ay dagaal ku galeen ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ee halkaasi ku sugnaa. Dhammaan duulimaadyada gudaha iyo dibadda ee garoonka Aadan Cadde ayaa la hakiyey kadib markii dabley hubaysan ay weerar ku qaadeen garoonka. Mas-uuliyiinta garoonka ayaa waxa ay sheegeen inay joojiyeen dhammaan duulimaadyadii garoonka. Sidoo kale wararka waxa ay sheegayaan inuu jiro khasaarooyin kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac leh. Lamaha ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in laba shakhsi oo hubaysan ay gudaha u galeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, islamarkaana waxa ay sheegeen inay ka hortageen ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya. Marka laga yimaado warkan ka soo baxay ciidamada booliiska Soomaaliya, waxaa jira xogo kale oo sheegaya in raggaasi tiradoodu ay ahayd ilaa iyo afar ruux, hase yeeshee ugu dambeyntii ay soo afjareen ciidamada sida gaarka u tababaran ee booliiska Soomaaliya ee Haramcad. Kooxda Daacish ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi, iyagoona sheegay in khasaaro lixaad lahi ay gaarsiiyeen ciidamadii halkaasi ku sugnaa. Sulaad Maxamed, Sura Somaali, News TV, Muqdisho.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.